Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Shabeellada Dhexe ay ku dishay in ka badan 30 dagaalamo, kuwaas oo duqeyno lagu dilay. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay diyaarisay istaraatiijiyadda deegaanadii lagala wareegay Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda dalka. Maamulka Jubbaland oo sheegay in aad loo adkeyn doono ammaanka xuduudaha ay la wadaagaan dowladaha Kenya iyo Itoobiya, xilli Al-Shabaab meelo badan ay kaga furmeen dagaallo aada u xooggan. Kacdoonka shacab oo sababay u noqday inay isku furmaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo in ka badan 10 sano ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marooko oo noqotay dalkii labaad oo Afrikaan ah oo ka socda ugu gudba wareegga 16-ka koobka adduunka iyo Biljam oo iska haray. Munaasabadda maalinta cudurka HIV oo maanta lagu xusay magaalada Muqdisho. Iyo safaaradda Maraykanka ee dalka Sbain oo heshay hanjabaadyo weeraro ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimcaha soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1-da bisha Diseembar sannadda 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaaray Cabdicasiis Saciid Bareed.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Gacal. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dishay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo 30 gaare. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War-saxaafada ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay howlgal qorsheysan oo maantay ciidamada NISA iyo kuwa xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka, sida lagu sheegay qoraalka, ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameedsan ayaa si gaar ah waxa uga dhacay deegaanka Cali Foler oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolkaas, sida qoraalka dowladda lagu sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in weerarkan cusub ay ku dishay 40 ka tirsan Al-Shabaab, tiro ka badanna ay ku dhaawaceen xilli ay isku horursanayeen. Ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgalka ka dhacay deegaanka Cali Foolere, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Sidoo kale qoraalka dowladda ayaa lagu sheegay inay dowladda ugu mahadcelinayso dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ee hawada ka taageeray ciidamada sameeyey howlgalkaas. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ah dagaalka Al-Shabaab iyo saaxiibada caalamiga ah ee garab taagan dagaalkan, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Duqeymo culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay galaaftay maleeshiyaad isugu jira mas-uuliyiin iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay Cali Cilmi. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay diyaarisay istaraatiijiyadda deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab looga dhaqangelinayo siyaasad xasiloon iyo sidoo kale nidaamyada adeegyada bulshada. Deeqo Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa galabta daah furay shir lagu soo bandhigayay istaraatiijiyadda qaran ee xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab oo ay kasoo qayb galeen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha xasilinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu soo bandhigay warbixino waafi ah ee sharaxaya howlgalladii u dambeeyey ee xoreynta iyo horumarada laga sameeyey sidii adeegyada asaasiga ah loo gaarsiin lahaa goobaha soo galay gacanta dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadal ka jeediyey madasha ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in gacan gargaar lala gaaro dadka Soomaaliyeed ee muddo la tabaaleysnaa ficilada Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in la iska kaashado fulinta qorshahan ballaaran ee xasilinta ah. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa warbaahinta u faahfaahiyey qodobadii looga hadlay shirka iyo dadkii kasoo qaybgalayba.
Kulankan muhiimka ah oo aan kusoo bandhigayno, briefingna ku bixin doono istaraatiijiyadda xasilinta, taasoo muhiim u ah howlgallada hadda dalka ka socda ee loogu xoreynayo kooxaha argagixisada ee muddada 15-ka sanaha dalkan ku habsaday.
Deegaamo badan looga xoreynayo. Maadaama ay howlgalladan ballaaran yihiin, waxaa la rabaa oo nala habboonaatay in dadaalada xasilintu ay la jaan qaadaan howlgallada hadda socda oo aan looga maarmin. Waxaa dhici jirtay oo aan ka barannay howlgalladii hore in deegaanada marka la xoreeyo ay howlaha xasilintu wakhti dambe bilowdaan, ayna aada u soo daahi jireen. Casharada aan hadda barannay waa in marka horeba si siman loo qorsheeyo howlgallada, hay-adaha kala gedisan ee dowladduna ay qayb lixaad leh ka qaataan, oo arrintaas aan ciidanka keliya looga harin, si wada jir ahna loo qorsheeyo loona fuliyo. Waxay istiraatiijiyaddan ahamiyad gooniya iska saaraysaa badqabka dadka iyo ilaalinta amniga bulshada ku nool deegaanada dib loo xoreynayo, si loo hanto kalsoonida, iyadoo la gaarsiinayo adeegyada asaasiga ah ee dadku u baahan yihiin. Istiraatiijiyadda xasilintu, hanaanka dib loogu eegay xasilintan, waa mid loo dhan yahay oo heerar kala duwan oo kala gedisan soo maray, oo dhammaan hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyaduba ay qayb ka yihiin. Xasilintu waa taageeridda iyo dib u aasidda maamul dowladeed oo mug iyo macno leh, sharcina ku dhisan, si meesha looga saaro kooxaha argagixisada iyo in dadku ay dib ugu xiisaan.
Istaraatiijiyadda cusub oo ay xukuumaddu diyaarisay waxay imaaneysaa iyadoo Al-Shabaab laga qabsaday deegaano badan, sidoo kalena dagaallo ay ka socdaan gobollada dalka.
Waa mahadsan tahay, Deeqo. Maamulka Jubbalandna waxa ay sheegeen in aada loo adkeyn doono ammaanka xuduudaha ay la wadaagto dowladaha Kenya iyo Etoobiya, xilli Soomaaliya qeybo ka mid ay ka socdaan dagaalo ka dhana Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee Jubbaland. Shirkan ayaa inta badan diiradda lagu saaray howlgalka dhowaan ka bilaabanaya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay xilligan ka haystaan Jubbaland. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dood dheer ka goboleedka Jubbaland maanta looga dooday.
Runtii shirka waxaa looga hadlay qodobka koowaad, arrimaha howlgallada lagula dagaalamayo khawaariijta, isla mar ahaantaasna in la dardargeliyo, dadka Soomaaliyeedna laga dulkiciyo kooxaha jidya jahadiidka ah ee doonahaya ummadda Soomaaliyeed in ayna tabcanin, waxbaranin, ganacsanin, dhiigoodana bannaystay. Dhacdooyinka ay sameeyeenna ay u dambeysay tii ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa in laiska xoreeyo khawaariijta, iyo halkudhigii ahaa qofka Soomaaliyeed waa inuu laba mid noqdaa, mid la dagaalamahayo khawaariijta iyo mid taakulaynhayo, wax ka dhaxeeyo waa inaysan jirin. Qodobka saddexaad oo laisla soo qaaday waxaa ka mid ah in xuduudaha dowladaha deriska aan la nahay aada loo, maxaanku idhahdaa, looga feejignaado in aysan u gudbin dowladahaas deriska khawaarijta oo laga xiro xuduudada, maadaama uu kacdoon iyo dagaallo ay dalka gudihiisa. Dowladahaas deriska ahna xuduudahoodana ay adkeeyaan, xuduudahana la ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeedoo ku noolna runtii waa dad aada iyo aad, maxaan ku idhahdaaye, u jecel nabadda.
Jubbaland ayaa dhowaan waxa ay markaasi soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa, kuwaas oo ay sheegtay in ay markaa doonayso inay ku qabato deegaanada ay xilligan Shabaabka ka joogaan Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Kacdoonka shacabka ee ka dhan Al-Shabaab ayaa sabab u noqday inay isku furmaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo in ka badan 10 sano ay godoomiyeen Al-Shabaab. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Iyadoo Soomaaliya ay ka socdaan kacdoona looga soo horjeeda Al-Shabaab ayaa tan iyo markii ay bilowdeen dagaaladaas waxaa ururka Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo muhiim u ahaa kooxda, waxaana la isku furay sidoo kale degmooyin go'doonsanaa in ka badan 10 sano. Deegaana ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana tan iyo markii uu bilowday kacdoonka iyo Al-Shabaab la kulmaysay guuldarrooyin isxigxigay, iyadoona looga dilay dagaaladaas xubno fara badan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Hirshabeelle oo ah ubuucda kacdoonka looga soo horjeeda maleeshiyada, kuwaasi oo gaboodfallo kula kaceen dad shacab ah ay ka bilowdeen, ayaa haatan maraya heer gabagaba ah marka loo eego degmooyinka kooxda lagala wareegay ee ka tirsan maamulkaas. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa guulo la taaban kara ka soo hooyay howlgalladii ay hogaaminayeen madaxda labada gobol ee uu ka kooban yahay maamulkan, sidoo kalena madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay guubaabo u tegayeen ciidamada ku sugan furimaha dagaaladu ay ka socdaan. Qaar ka mid ah dadka kacdoonka sameeyey ayaa sheegay in aysan joojin doonin dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, waxayna sababta ku kaliftay inay qoryaha qaataan ay ku qeexeen dhibaatadii wakhtiga dheer ay ku hayeen kooxdu.
Nimanka khawaarijta oo meeshaan xakumi jiray wax badan iyo bir mataqaanaa waxyaabahan la soo goobi karna meeshaan lagu xakumi jiray. Waxaana la dhihi jiray deeq keena. Ninkaas wuxuu wataa qoray bis, qorgu wataa, qorgu wuxuu rabaa ninka u dilay waa rabiyaa, deeq cuna waa rabiyaa, naagyo la dheelayna waa rabiyaa, taw wuxuu ku watay taw beri mataqaanaa siga ku helaba. Ilaah naga dulqaaday. Shabaab iyo dowladda waxaan leeyahay inaan leesbarbardhigi karin, taasaa horta daliil u ah.
Dadkanna dhibaato gelihaaya waa u istaagnay, waana waafaqnay inaan iska difaacno, waana ku guulaysannay. Marka annagu qalabka aan qaadannay horta waxaan u qaadannay si sharciya. Qalabka waxaan u qaadannay si diinta Islaamka aan u difaacno iyo maaragta naftayna iyo maalkayna ayaan qalabka u qaadannay. Haddana waa u sidannaa, kawaasaan u qaadannay, waana uga dabagelaynaa god alla iyo godka ay galaanna waa uga dabagelaynaa, ballamaanna ku qaadnay.
Guddoomiye Axmed Meyre Makaraan ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ay ku wada kulmeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Axmed Faal ayaa sheegay in deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ee labada gobol dhowaan laga saari doono.
Socdaalkan wuxuu ka dhigay, wuxuu caddeeyahaa inay labadii gobol xayndaabkii iyo dhibaatadii ka jiri jirtay nimanka cadowga oo khawaariijta ugala dhex jiri jiray laga saaray, labadii gobolna ay isu furan yihiin, wadooyinka iyo maaragtay isutagoodana oo maaragtay uu amni iyo nabad ay ka jirto dhexdooda. Meelaha ay ku heleen nimankan maaragtay sii bacsahay hadduu safarkaas intaasoo kulug haba yaraatee maarag meel xataa laga sheegayo maaragta. Marka Ilaahay baa mahaddaas kale, dhulka dhan oo marayno intaas masaafadaas la ekay haddaan ka soo naqana. Hadda waxaan kaala hadlo waayaa maaragtay Miirtugo maqribkii marka ogolayaan Tarta kasoo tegeen xildhibaano qaranka, Xildhibaan Jacfar oo asigana maaragtay gaadiid iyo qalab kaleba u waday ciidamadii ka dagaalamaya oo ilaa dhulkaas baxdo. Waxay ugu heliyey maaragtay rag kaloo mas-uuliyiino. Waxaa maaragtay markii dambe aan meel dhexa isku helnay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo aniga meeshaas hor nimid. Kadibna waa israacnay baxda, waxaan tagnay Tardaan tagnay, Tardaan galab soo joognay, meeshaasaa maaragtay kusoo kala warqaadnay. Kadibna maaragtay waa soo naqana, asigana meesha uu joogay oo shaqadii uu meesha kasii waday.
Haddii shacabka iyo Shabaab la kala saaro, waxaa fududaanayso in laga adkaado maleeshiyada Al-Shabaab. Marka qorshaha ay hadda la timid dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waa qorshe aad u fiican, sidaasi waxaa yidhi falaqeeya Cabdiraxmaan Saalixi oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda.
Dowladda federaalka mar walba waxaa looga baahanyahay iyadu inay sii gacan siiso maamulada si ay u gaaraan yoolalka ah in ay deegaanadoodii ay ka saaraan kooxda. Tusaale ahaan markaan ku siiyo, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyada ayaa lasoo baxday taalantiga ah in kooxdan lagu qaabilo wadiiqo cusub oo looga saarayo deegaanada ay maamulaan. Marka maamulada kale fursadda ayaa saacido weysay. Dabcan dowlad markaa ku taageerta ayaa lawaa. Iminka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskudaygaa samaynayso. Iskudaygaas dowladda Xasan Sheekh samaynaysona waa in halkiisii laga sii ambaqaada. Dabcan qorshaha dowladda ah ay shacabka lagu abaabulayo shacabka, lianna kooxda Al-Shabaab waa kalluunka malayga oo kale waaye. Malayga maxay ahayd, wuxuu ku dhex nool yahay badda gudaheeda ayuu ku nool yahay. Biyo malayga waa inuu biyo ku dhex jiraa, biyahaas uu ku dhex jiraa haddii banaanka looga soo saaro wuu dhimanayaa. Marka dowladdu qorshaha ay wado oo ah in kooxda Shabaab ee shacabka ku dhex nool in shacabka laga soo saaro waa qorshe aad u fiican waaye. Haddii mar shacabkii iyo shabaabkii lakala saaro, waxaa fududaanayso in kooxdu ay horay ka dhimato.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii la doortay waxa uu ballan qaaday in dowladdiisa Al-Shabaab ay ka saari doonto guud ahaan dalka, waxaana Xasan Sheikh uu ammaanay sida shacabka iyo dowladduba uga go'an tahay xoreynta dalka, halka uu booqday furimaha dagaal, isagoona halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada socdo iyo dadka is-abaabulay ee ku sugan jiidaha hore ee gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud oo dhammaantood dhaca bartamaha dalka.
Dalka Morocona waxa uu noqday dalkii labaad ee qaaradda Afrika dalalka ku matalaya koobka adduunyada u soo gudba wareega 16-ka ee koobka adduunyada 2022. Group F oo ay ku wada jireen xulalka Croatia, Beljimka, Canada iyo Morocco waxaa ka soo gudbay laba xul oo kale ah Croatia oo markaa qaaradda Yurub ka socota iyo sidoo kale dalkan Morocco oo dhaca waqooyiga qaaradda Africa. Waxaa sidaa markaa Group F marka la eego tartanka koobka adduunyada wareega 16 u soo gudbay dalalka Croatia iyo sidoo kale ee dalkan lagu magacaabo Morocco ee Africa matalaya. Dalka Morocco sidoo kale waxa uu noqday dalkii ugu horeeyay Afrikaana ee gruubkiisa kaga soo baxa gruubka xubnaha ugu dhibcaha badan ama xulka ugu dhibcaha badan. 7 dhibcood ayay kaga soo gudbeen Group F, waana taariikh markaa ay muddo dheer ugu dambeysay dalalka matalaya ee qaaradda Africa. 1998-dii ayaa ugu dambeysay dalal Afrikaan ah oo gruubkiisa kaga soo baxa dhibcaha ugu badan. Dalkan waxa uu ahaa Nigeria oo markaa sanadii 1998-dii dhibcaha ugu badan kaga soo baxay gruubka. Sidaana waxaa la filayaa dalalka Afrika in markaa ay bandhigyo cajiiba ka sameyn doonaan kulamada soo aadan ee 16-ka heerka koobka adduunyada. Munaasabad lagu xusay maalinta cudurka HIV ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
1da Disembar sanad kasta caalamka waxaa laga xusaa maalinta HIV AIDS-ka, kaas oo ay dad fara badan ay la nool yihiin cudurkaasi. Munaasabad lagu xuseeya maalinta AIDS-ka adduunka oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo guddiga ka hortaga HIV AIDS-ka ee qaranka ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay dadka xanuunkaali la nool iyo dad kale oo khubaro ah. Gudoomiyaha guddiga ka hortaga HIV AIDS-ka Axmed Maxamed Jimcaale ayaa ugu horreyntii ka warbixiya munaasabadda iyo cudurka HIV AIDS-ka waxa uu yahay.
Waa maalin 1da Disembar caalamkao dhan oo laga hadlayo arrimaha HIV-ga. Waxaana looga hadlayaa waxa waaye in la dhiirigeliyo dadka xanuunka la nool, moralka loo dhiso, xuquuqdii ay lahaayeen ay ummadda ku lahaayeenna in la muujiyo. Maalintan marka sidaas ayay ku astaysan tahay, caalamkao dhanna waa laga hadlayaa. Marka annagana caalamkan ka mid nahay, maaragtii sidaasaan aga qayb qaadanaynaa.
Nasteexa Faarax oo ka mid ah dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka ayaa madaxda ugu sarreysa ee dalka ka dalbatay in dadka cudurkan la nool ay la mid yihiin dadka caadiga ah ee bulshada, islamarkaana la doonaya in madaxda ugu sarreysa ee dalka wax u qabtaan.
Aniga ka Nasteex ahaan waxaan isweydiiyey hadalka iyo kasoo hormuuqashada sanad walba munaasabadan oo kale, ma gudashada waajibaadka sanadka mase waa wax waxtar u leh ummadayda? Marka maalin walba waanu hadalnaa, waxaanu ka hadalnaa World AIDS Day kasta, haddana ma aragno wax hadalkeennaas mirodhala oo ka soo baxa. Marka ma annaga hadalkeenna macno iyo miisaan u yeelin, mise madaxda qaranka aad mooddaa inay iska indhatirayso fariimaheenna iyo fokusyada aanu sanad walba gudbinno maanta oo kale? Waxay ahaataba, dowladdii Farmaajo ayaa nooga dhammaatay aamusnaan sidaan u naawilayna uu wakhtigeedu ku dhammaaday. Waxaanu Alle ka rajaynaynaa tan hadda dhalatay inaanay ayaduna sidii tii hore oo kale siday u aamusan tahay aanu wakhtigeedu uusan nooga dhammaanin aamusnaan.
Madaxa HIV AIDS-ka ee wasaaradda caafimaadka Saacdiye Cabdisamed Cabdilaahi ayaa ugu dambeyntii sheegtay in la rabo in qof walbuu HIV iska baaro, islamarkaana aan la takoorin dadka cudurkan qabo.
Caqabada haysato dadka HIV-ga la nool oo ah takoorka iyo sidii ay rabeen inaan wax loogu qabanin waa wax jiro oo aan qirayno. Laakiin markaan intaas ka soo tagno, waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo. Marka waxa aan haysanane aan dhiirigelino, inta aan haysano aan ku dheganaano. Qof kasta oo HIV qaba Soomaaliya daawo ku filan oo lacag la'aan ah, tii adduunyada ugu dambaysa oo ugu tayada badneed la isticmaalaya aan ku haysano lacag la'aan oo nagula deeqay. Halkudhigyada sanadkan la qaato waxaa ka mid ah In baaritaanka HIV-ga la xoojiyo. Haddii halkudhiga af Soomaaliya aan u bedelo, waxaa waaye HIV iska baar, saaxiibkaa la wadaag, sababtoo HIV baaritaankiisa waa mid fudud. Xarunta markaa baaritaan u aadana ay kuu xafidan tahay jawaabtaada, oo sir kuu qarsoon ama wax kuu qarsoon oo kuu xafidan ay yihiin oo qofna aan lala wadaagayn, haddana fudud oo muddo 15 daqiiqa gudahood aa ku helaysid jawaabtaada.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Safaaradda Mareykanka ee Madrid ayaa heshay warqad digniina, taasi oo la mid ah kuwa ay horey u heleen safaaradaha dalalka kale ee dhaca qaaradda Yurub iyo sidoo kale America. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha Rafael Perez ayaa warfideenka u sheegay goorsii horreysay in warqadaha digniinaha ay heleen ay muujinayso in shan xafiis oo kale ay ku jiraan safaaradda Ukraine ee Madrid, shirkad sameysa hubka Spain iyo saddex hay-adood oo dowladeed. Ciidamada ammaanka Spain ayaa sidoo kale qalab loo maleeyey in markaa lagu baari karo waxyaabaha qarxa waxay ka heleen xarunta Midowga Yurub oo ku taal saldhigga ciidamada cirka ee Torrejon de Ardoz oo u dhow magaalada Madrid. Maxkamadda sare ee Spain ayaa furtay baaritaan si loo ogaado xogaha iyo waxyaabaha qarsoon ee ku gadaaman digniinahan lasoo saaray. Warkii habeenaad kala socoteen KNN waa nageynta, dhegeystayaal.